Doodan oo ku saabsanayd faa'iidada hindisharciyeedka ka hortagga dembiyada kufsiga iyo anshax xumada oo ay kasoo qayb galeen qaybaha bulshada ayna soo qaabaqaabisay hay'adda SWDC ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Doodan ayaa waxa ay u dhexaysay xubno ka kala socday garyaqaano, odayaasha dhaqanka, booliiska, haweenka, culimada iyo dhalinyarada ayaa laysku dhaafsaday fikrado ku aadan faa'iidada sharcigan marka uu baarlamaanka ansixiyo.
Waxa bulshada xakameynaya horta waa sharci. Sharcina in la sameeyo waa muhim, kana ugumaba sii jirabo, lianna wuxuu ka hortagayaa dhibaatooyinka maanta taagan ee guryaha kasoo bilaabanaysa ilaa iyo hoteelada, ilaa meel walba ka dhacayso. Waad aragteen fitnada maanta waddankeena ka socoto oo xad dhaafka noqotay, oo ay ugu horeyso social mediaha iyo meel walba barihii bulshada iyo aragtidii caamka ahayd bulshadiiba ay dhex saaqday oo xalna loo la'yahay.
Faldambiyeedka hadda kufsiga iyo anshaxumada la xiriira iyo faldambiyada jinsiga la xiriira maalmahan dambe aaday u baahayaan, gaar ahaan waxaa dhibana u ah dad aada u nugul oo aanan mudnayn in falalkaas lagula kaco. Marka baahiyaa jirta, xeerkan wuxuu ka yimaadaa baahi. Marka waxaan u arkaa inuu muhiim yahay in bulshada waxa ka soo shacbax dhexdooda in xeer loo sameeyo.
Waxaan umalaynayaa sharcigan waa sharci loo baahnaay, soona daahay, lana baahan yahay in xataa ay ka qayb qaata dowladda si loo hirgeliyo. Kan waa cudur u baahan in laska gooyo gebi ahaantiisaba, laga hortago u baahan.
Imaato dumarka ayaga usii nugul, waana dadka ugu badan oo tacadiga kufsiga ka cabaado. So in sharci la keeno oo sheegaya qofka dulmanaha xaqiisa.
Maantay dhibaatada wadankeena ka taagan ama marka la dhaho tacadiga dhankiisa, waxa ugu badan uu gaaraa waa haweenka iyo caruurta. Marka haddii la helayo sharci ay dadkaas nugul lagu badbaadiyo oo bulshadiina ka celinaya faaxishada iyo foolxumada, run ahaanta waxaan isleeyahay sharciyeedkaneeto wadanka aad ugu baahan yahay.
Agaasimaha hay'adda SWDC Maama Zahra Maxamed Axmed oo furtay dooda ayaa tilmaantay in sharcigan uu wax weyn ka tari doono ka hortagga dembiyada kufsiga ee anshax xumada ee kusoo noqnoqday magaalooyinka waaweyn ee dalka.
Hindi sharciyeedka oo kufsiga ah, arintaas oon rabno inay wax weyn wadanka iska bedelo, in loo noqdo akhlaaqdii lahaan jirtay Soomaali, dhaqanka aan lahaan jirno ficnaanta badnaa, gabdhihii Soomaaliya oo asturnaa. Maxaa dhibaatadan keenay? Maxay tahay sababtan zaa'id waxaan u tahay? Anigu waxaan ogaa waqtiga aan joognay waa la kala socnaa, iskuma darsanayn. Gabdhaha xataa waa la kala socnaa. Hooyada Soomaaliyeed waqti waxay u heshay gabadheeda ay la sheekaysato. Gabdhihii cilmigay barteen, jaamacaday dhammeeyeen. Waxaan qabnaa dowlad 2024 la socoto, waxaan qabnaa xildhibaanadii, waxaan qabnaa maxaata bulshadii rayidka oo ayagana indhaha u ahayd bulshada kale aan hadli karin ama codkooda aan soo gaarayn. Dhib markuu dhaco, kow adaa lagu soo wacayaa, waxaa lagu leeyahay dhibkaasaa nagu dhacay.
Sharciyeedkan ka hortagga dembiyada kufsiga iyo anshax xumada ayaa hadda horyaala baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, iyadoo wax ka bedel lagu soo sameeyey kadib markii baarlamaanka uu dib u celiyey.